Waan ku dhowrayaayo weli kaa dhursugayaay, dhaqsagacaala soo noqo.
Baybahobeyeyahay waaga qodob kala dhiman, ninka qurux ku dhelika ohoo qarribaayo naagaha qaydimeeya lama rabo. Warku inuu qabow yahay ayay qiimo badan ku leedahay. Mahaane qadafkaya xumaatida iyo qadkiyada iyo quursiga qaylahiira lama rabo, waa ku qaldarowda ohoo qaarka waa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsanna khiyaarta inagu xiran idilkiiba meel kastoo joogtaan, xilli kastay waqti kastay idiin tahay. Shukri Sharaf Official Channel ayaad nagala socotaan. Walaalaha nagu xiran, waqtiga ha idiin wacnaado. Mar kale iyo muuqaal cusub. Dabcan baraha bulshada maanta waxyaabo fara badan ayaa ka dhacayay, qisooyinku way issoo tarayaan. Hadda ayaan fursad idiin soo helay, hal iyo laba waxaan ka gaaro hadda ayaan duubaya muuqaalka. Dabcan sawiradii iyo warbixinadii ugu dambeeyeen waan raaci doonaa. Baraha bulshada sidaad la socotaan, waxaa shalay iyo maantaba ay ka shidneyd qeybaha kala duwan ee Soomaalidu ay ku kulanto. Im Cali, wiilka la baxay ee degan Sweden, baadiyaha Sweden. Muuqaalka Cali uu soo baahiyey muddo 6 bil haatan laga joogo ayuu waxa uu sheegay inuu guurdoon yahay. Cali wuxuu sheegay in 10,000 oo codsi ay usoo dirsadeen. Hadda waa gabdho Soomaaliyeed oo keliya ayuu codsaday Cali. Sheekadiisii dabcan waxaan islahayn bal waa intaase, balse iminka ayuu soo rogaal celiyey. Wuxa uu leeyahay korrog oo haddana saar. Cali wuxuu yiri codsiyadii isoo gaaray 10,000 waxaa iminka isugu soo haray shantan hablood oo maxaa la yidhahdaa idiin muuqda amaba baraha bulshada aad ka aragteen. Shantii hablood dabcan sawiradoodii iyo magacyadoodii ayaa lasoo bandhigay. Mid kamid ahi waxa ay sheegtay Adna inay ka timid Canada, Shukri ka timid Norway, iyo gabdho fara badan ayaan magacooda iminka aan halkan ku xasuusan karin. Dadku aada ayay ula yaabeen gabdho Soomaaliyeed oo codsiyo dirsaday, islamarkaana baadiyaha iyo meeshaasi nature-ka quruxda badan rabaan inay ku noolaadaan. Noloshu iyo weliba waqtiga iyo wadciga waa halkiise. Haddana waxaa aniga ila siyaa badnaatay in gabdhihii muuqaalo laga soo duubo ee mid walba leedahay calafkeyga ayaan sugayaa. Waa tahay, inta aanu u gudbin barnaamijkan dhex gelin, bal heestan yar ila dhegeysta. Waan ku dirayaa degmadaan ku gaarsiin. Dabcan haddii aad maqli jirtay darbantaan jeclaaye hedha waan ku dirayaa degmadaan ku gaarsiin, waa laguu dabaaldegi, durbaana laguu tumi. Iminka sheekadu waa isbedeshay oo waxa ay noqotay Khadra Daahir, Ilaahay naxariistii jannaha siiye, fanaanadani weyneed. Maxay leedahay? Bacay waxaad ceebta u taqaan bay camalkii camalkiisu tahay. Macashaqan helay. Waa tahay, codka halaasiga ee Khadra Daahir, Ilaahay naxariistii jannaha siiya iyadii inta kaloo geeriyootoba. Haddii aynu halkaasi ku dhaafno. Waxaad ceebta u taqaan qof bay camalkii camalkiisu tahay. Bulshada maanta waxyaabo fara badan ayaa soo dhacay. Shukri Sharaf Official Channel ayaad nagala socotaan, anigoo Shukri Xasan waa idinla socodsiinayaa muuqaalkan ka duwan muuqaalada kale. Dabcan waxaanu diiradda ku saareynaa Ayam Cali, wiilka baraha bulshada soo dhigay isla markaana WhatsApp soo gudbiyey. Muddo haatan laga joogo 6 bilood uun ka hor ayuu soo bandhigay. Waxuuna sheegay inuu guurdoon yahay, islamarkaana doonayo baadiyaha iyo keymaha uu ku dhaqan yahay wadanka Sweden. Codsiyo badan ayaa soo gaaray, 10,000 ayuu yiri. 10,000 waa lasoo gabagabadii. Shantaan hablood oo idiin muuqda ayaa banaanka isa keenay qaarkood. Hadda mid Shalay ayuu soo gudbiyey, balse falanqeynta ilaa ay weli waa ay socotaa. Haddaan ayaan anigana reactionkii aan ka bixiyay ama jawaabtii ayaan halkan idiin soo dhigaya. Dabcan dunidan aan joogno waxyaabo fara badan ayaanu wadaagnaa, haddii ahaan lahayd maadaama bay-ado kala duwan aan nimid, dhaqamo kala duwan iyo culturekii caruurihii halkaan ku dhashay amaba ku barbaaray TV-yadii iyo diirkii, waxaad moodaa inay Soomaali ka yihiin, aqligii iyo dhaqankiina aan anagu celcelinayno, ma aragtay, qaarkood naga farda baxsanayaan. Iyadoo taasi ay socoto ayaa haddana sheekadu waxay ka qorantay halkani oo ah in, maxaa la yiraahdaa, ay ka qayb qaadanayaan Cali barnaamijkan uu wado. Dabcan ma aha mid ku cusub dunida. Wadanka Sweden uu ku nool yahay aniga waan daawan jiray programkaas, waxaa la yihahdaa Bonde Söker Fru. Remiyigii amaba qowsaarkii amaba xoola la jirkii wuxuu raadinayaa qofuu guursado oo lamaan dhigiisa ah. Dabcan marka uu hanaan loo xusho ayaa jiri jirtay intaasi oo dumara in la kulmiyo. TV-yada ayaan ka arki jirnay mid kamid a soo la baxayo. Sanado badan ka hor ayaan aniga ka daawan jiray wadanka Sweden, 10 sano ka hor qiyaastii. Dabcan wuxuu ahaa si markaad u daawanaysid wax xiise leh, la yaab leh ama kaa kugu ridaya, balse anagu waa nagu cusub yahay. Im Cali ayaa barnaamijkaas hadda hogaamin u ah. Waxaan ka baqayaa amaba dhici karaysa, si kale haddaan u dhigo, in Cali lagu daydo ay jiraan dhalinyaro fara badan oo ma aragta tallaabadaasi qaada. Balse gabdhaha Soomaaliyeed ee quruxda badan qiimahooda halkaa waa uu ka sareeyaa. Gabdhaheena Soomaaliyeed dabcan qiimo fara badan ayay leeyihiin. Gabdhahaasi banaanka iska keenay. Gabar qurana waxa uu sheegay Cali shantaasi isugu soo hartay inuu kala bixi doono. Bal aan idin maqashiya mid kamid a gabdhaha la calmado heesihii loo shidi jiray.
Jeclahay waan ku degaya degmada ku gaarsi lagu dabaalday.
Iga dardaarana ducadu ma noqotee. Waa tahay, waxaa iga dardaarana ducadu ma noqotay dadka hooyada iyo deeqooy aabaha noqotay. Waa tahay, heestaasi haddii aan intaasi ku dhaafno, Nigerka iyo meesha yaro quruxda badan uu ku noolyahay Cali, waxaad umalaysaa in dadku ay si u jeclaanayaan meeshaasi quruxda badan. Walow winterka marka la gaaro ama vintertiidan ee xilliga Sweden ay dhici karayso kabteyda, ma aragtay, inteen ka baxaa meel Allah. Waxaanu sugnaa qeybaha xiga, gabadha markaasi iyo Cali isku soo heraan amaba uu ka doorto shantaasi hablood iminka diyaar u ah codsiyadii 10,000-kuna lagala soo dhexbaxay. Dunidu waxyaabaha aanu ka dhaxalna ayay qeyb ka tahay. Barnaamijkaasna isma lahayn Soomaali ayaa jili doonta, balse waa kan Cali oo jilaya asiga oo fardihiisii wata. Cali dabcan haddii aada hore u daawan ama muuqaalkan kugu cusub yahay, waa kan Cali, bal in la yaro daawo Cali waxa uu ka yiri shanta hablood oo isku soo haray mar wax laga weydiiyey.
Hey asxaabay, waa xool dhaqatiina Soomaaliyeed. Run ahaantii barnaamijku waa dhameeyey. Jimcaha waxaa soo baxay episode 1 soo baxaayo. Jimac walba waxaan soo deyn doonaa hal qeyb, jimac walba hal qeyb aan soo deyn doonaa asxaabay. Macali YouTube channel saaxiib, booqda meesha.
Waa tahay, waxaan maqli jiray adduun joogo maxaa aragta kuu laaban. Dabcan adduunyada markaad joogtid wax kaa yaabiya amaba aad ma aragtay ee aad u arki jirta caadi ayaa dadku qaar waxay u arkayaan ceeb. Iminka dunidu ayaan lasaa qaadayna. Qeybtan waxa ay kamid tahay dhaqamada qurbaha ka jira, brograamyada waaweyn ee ka baxa TV-yada. Bonde Söker Fru Sweden ayaan ku xasuustaa. Annagana bal dabcan laga yaabee meelo kala duwan oo Soomaalidu maanta meel ayna joogin male. China dad baa jooga, Japan, haba sheegin Yurubtan iyo maxaa la yirahdaa Waqooyiga America, Latin America iyo meel walbaba. Da sidii u dhacday dagaaladii ahliga ah wadanka ka dhacay waa lasoo qaxay oo meelayna Soomaali cag dhigin male, cagma dhigaani caadiyaa noqonay. Marka dabcan waxaanu rajeynayaa barnaamijka natiijadiisa inaan la socono wixii kusoo kordha, gabadha ku guuleysata Cali noqota xaaskiisa.
Shan gabdhood ayaa isugu soo hartay, walow Cali afar Ilaahay u baneeyo. Sheekadan haddii ay noqon lahayd Cali afartii uu Alle ii baneeyay ayaan xariisanayaa, weji kale ayay yeelan lahayd, balse Cali waxa uu ku adkeysanayaa iga badan shantani xabad baan ka xulan doonaa. Kaamirooyinka ayaa haya Cali baryahan, social media aad ayaa lagala socdaa. Geel jirahan amaba lo jirahan sidoo kale waxa uu sheegay in gabadha uu ka xusho gabdhahani ee shanta iminka isugu soo horay meherkeedu uu sii doono 200 oo, maxaa la yidhaahdaa, lo-aad xalaad aan maqli jiray. Iminka 200 oo lo ayuu ka dhiga Cali. Cali oo iskoor baad dhigaysaa hawshu, bal siday u socoto anaguna waan la socon doonaa. Natiijadana wixii kusoo kordho asxaabta inagu xiran halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Cali iminka wuxuu soo gudbiyey 6 bilood ka hor, waxa uu soo gudbiyey inuu guurdoon yahay, gabar Soomaaliyeed dooneyso ee halkaasi kula noolaato. Iminkana wuxuu yiri 10,000 oo codsi, shantan ayaan kala baxay. Shantii micnaha isreebreeb ayay gaaray cayaaraha. Haddii aad daawo jirteen wejiga koowaad, wejiga labaad waa 32da koox marka la isugu keeno, sideed ayaa soo harta. Sideed dur markay soo harto, afar ayaa soo harta. Afartu markay soo hartana, laba ayaa soo harta. Final, semi final, ya knock out, rigooray tegaysaa sheekada waad aragteen. Bal ma naqaanahay gabadhii rigoorada tegi doonta ma Norway bu Cali, maxaa la yirahdaa, gabadhii Norway ka timid, gabadhii Canada ka timid iyo gabdhihii kaleba. Waa tahay, waan filayaa inaad ka hesheen muuqaalkan gaarka ahi. Haddii aada la yaabto, hala yaabina, dunida waxani waxay ka tahay caadi, caadi waaye no. Anigoo Shukri Xasan oo idin leh, dib intaan ugu kulmi doono muuqaalkan muuqaalkan xiga mar kale, waxaan idin leeyahay habeenimo wanaagsan.
Kaygii dhoofee shisheeyaa tagayo, waan ku dhowrayaayo, weli kaa dhul sugayaay, dhaqsagacaala soo.